Daawadayaal, dabcan waxaa weli ku sugan nahay garoonka kubadda cagta Yariisow Stadium, halkaasi oo dabcan uu ka socdo isku soo baxa lagu taageerayo heshiiska difaaca badda ah oo dalkeen ula seexday dalka Turkiga, islamarkaana ee dabcan qayb ka ah qorshaha ee dowladda ay ku doonayso in lagu difaaco biyaha dalkeenna. Hadda waxaa dhinacayga taagan ee maareeyaha xarunta ee golaha wacyigelinta qaranka ee dabcan ayamika la jooga ee Banguure. Waxuu ka mid yahay mas'uuliyiinta halkan ku sugan, islamarkaana maanta ka qaybgelaya banaanbaxa. Soo maareeye, TV qaranka laga daawanayaa, bal maanta maxay ugu dhigan tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo taageeraya heshiiskaasi?
Aadaad u mahadsan tahay. Maanta cid kasta oo heshiiskaas taageeraysa ama difaaca dalkeenna diyaar u ah ama ku faraxsan in dalkeenna la difaaco, guul ayay u tahay. Haddii Alla kuu roon yahay, dee dalkeenna waa la og yahay, cadow waa soo damaaciyey. Marka weliba annagoo dagaal ku jirna oo khawaariij dagaal kula jirna oo meel fiican oo uu noo marayo oo dardartiisu ay socoto ayaa sina loo dhabar jebiyo dhulkeennii qayb ka mida la sheegtay oo cadow damac ka soo galay oo haddii Alla kuu roon yahay in baddeenna la qaato la go'aansaday. Marka waa beri waa maqlaysaa, Saylac waa dhulkeenni, taakana kama ogoli dhulkeen. Marka waxaan leenahay, haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidii shisheeyena maamuli maayo. Muuse Biixi iyo waxaa ku fekera, waxaan leennahay, war madiidii shisheeye dalkan maamuli maayo, dhulkaanna ma bixi karo. Ummadda Soomaaliyeeda iskale. Maantana waxaan soo dhowaynaynaa heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigu wada galeen. Dalkeennu insha Allah waa ammaan, waa badbaado. Waxaan leennahay, dalninkii xoreeyiyo kii xaraasho kala wacan. Haddii ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo damiirlo, waxaa waajib ku ah dalkeeda inay difaacato. Dulmi yeeli mayno, gebgab yeeli mayno, qaada mayno. Annaga Itoobiyana way isnaqaan, way isku soo muruxnay, wax badanaan isdilaynay. Haddii Alla kuu roon yahay, markii ugu dambaysay Xamar iyadoo kabale ay ka baxday. Marka si kastoon u tabaryarah, yaa si kastoon u tabaryarah, ka yeeli mayno. Waata la yidhaa, haddii Alla ninka tuuso Soomaaliya tabaryaro, intaada dhib weyn taransan aan tala ku siiye, war hooy timir lafaa ku jirtaa. Marka ninkii isla maanta Soomaaliya waa liidataa waxaad ka qaadi kartaa, waa dhusan yahay. Cid kasta oo Soomaaliya soo faragelida waxay ka shaqayday midnimadeeda, midnimada ummadday ka shaqayday.
Dabcan mareeye, waxaa qaybka istoobaxa sugaan baa qayb ka ah. Hadda hobolada Waaberi iyo gaariga Gurmad baa iminka halkan yaalla. Selac dhulkayga yaraysa. Maanta sugaanta halkan lagu muujin doono oo qudhaada sugaanteeda qayb ka ah, gabayadaadii, sugaantaadii maanta ka waran?
Ma yara, wax badan ayaa lagu soo bandhigayaa, hadday tahay taageerada heshiiskii, hadday tahay haddii Alla kuroon ansixinta dastuurka, haddii ay tahay haddii Alla kuroon yahay faragelinta iyo damaca Itoobiya. Intaba cid kasta waa la hadlaynaa, waana u soo bandhigaynaa, runtana waa isu sheegaynaa, hubkeennana waa qaadanaynaa. Hadday khawaariij tahay, haddii ay tahay haddii Alla kuroon yahay, kala yeeri mayno. Waayahana waxaa la yidhi argagixiso iyo Abi arxan miyay noqdeen ayaamahan, ehel miyay noqdeen ayaamahan? Marka argagixiso iyo Abi ehel miyay noqdeen ayaamahan ayay naga joogtaa, ka yeeli mayno. Dee shiribkii u dambeeyena wuxuu leeyahay, Xabash hadduu ku faana xoog, Xasanna xeelad waa yaqaan. Xabash hadduu ku faana xoog, Xasanna xeelad waa yaqaan. Marka insha Allaahu xeeladaan leennahay, caqli baan leennahay, garasha Allana siiyey. Dee maanta haddii Abi aaminay inaan kala daadsannahay oo Soomaaliya dhulkeeda la qaadan karo, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu dagaalkii Shabaab ku sii jeedo, xeelad waa yaqaano, ama buur ahaa uu yidhi ama buur ku tiirsanow. Marka guulaan u aragnaa heshiiskan, insha Allahu dalkeennuna waa guulaysanaya.
Ugu dambayntii, Abanguure, shacabka Soomaaliyeed iyaga maxaa la gudbo? Maanta way isku soo baxeen, waxaa ka muuqanaya diilo, waxaa ka muuqanaya sida ay dowladdu u gab taagan yihiin. Shacabka maxaa la gudbo?
Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh waxaan leennahay, halgan baa lagu jira, meelaad ku hartaa haddeer ma jirto. Marka qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyahow, garab istaag ummaddaada iyo ehelkaaga iyo dawladdaada iyo ciidankaaga, cadowgan aan iska qabanno.
Hadduu yahay mid qarsoonoo nugu dhex dhuumanaya, hadduu yahay mid bannaanka taagan, hadduu yahay dal shisheeye, hadduu yahay argagixiso, intuba way isugu keeneen cadow, waxba isuma kaaya dhaabaan. Maanta Itoobiya waxaa noo lagu qabanaya argagixisada wa. Marka cid kasta oo damiir leh wax garatay difaaca dalkaaga ka qayb qaadan lahayn. Waa mahadadaan mudan walaa.
Kaasi wuxuu ahaa dabcan maareeyaha xarunta ee golaha wacyigelinta ee qarankeenna ee National Theatre ee Abwaanguure. Waxuu ka mid yahay mas'uuliyiinta halkan ku sugan, waxaana halkan lagu soo bandhigi doonaa sugaan kala duwan. Hadda waxaa dabcan garoonka dhex wareegaya gaariga Gurmud Walaal, kaasi oo ay saaran yihiin fanaaniinta hobolada Waaberi. Waxaa garoonka wada qabsatay heesta caanbaxday ee Seelac waa dhulkaygii iyo sugaan kale. Daawadayaal, weli telefishinka qaranka wuxuu idiin soo gudbinayaa hadba waxaa halkan ka jira dhacdooyinka iyo sheekooyinka isku soo baxa ballaaran ee maanta lagu taageerayo heshiiska difaaca badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Daawadayaal, hadda waxaa igu soo biiray la jooga islamarkaana ee iminka ee soo gaaray islamarkaana halkan ku sugan waa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka dowladda hoose gobolka Banaadir ee Mudane Yabo. Wuxuu ka mid yahay mas'uuliyiintii xilli hore soo gaaray garoonka oo ah halka ee loo qorsheeyey maanta inuu ka dhaco isku soo baxa lagu taageerayo heshiiska iskaashiga dhaqaalaha iyo badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Gudoomiye, soo dhawow, TV qaranka laga daawanayaa. Bal iiga waran isku soo baxan oo shacabka gobolka ka qaybgelayaan. Waa xilli hore, dadku waxay soo gaarayaan garoonka. Kawan, gudoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga qaranka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidaad arkaydiinba waxaan joognaa Stadio Conis Engineer Yariisow oo dadka qaybihiisa kala duwan bulshada gobolka Banaadir ay ku soo qulqulayaan. Dadkan halkan iskugu soo baxay maantay oo halkan iskugu yimid waxay muujinayaan sida ay u taageersan yihiin heshiiskii dhex maray labada dowladood, dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, oo iskaashiga ahaa dhanka difaaca badda iyo maaragta dhanka dhaqaalaha intaba. Dabcan sidaad og tihiinba dowladda Turkiga waa dowlad aan aad saaxiib u nahay, muddo dheerna dadka Soomaaliyeed soo garab taagneed. Laakiin maantay heshiiskan wuxuu ummadda Soomaaliyeed uga dhigan yahay wax weynuu uga dhigan yahay xaqiiqatan oo ka duwan wixii dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga iyo shacabkeeda ka dhexeeyey. Waxay noqotay dowladdii koowaad oo dowladda Soomaaliyeed u muujida inay garab taagan tahay arrimaha maaragtay difaaca badda ay garab taagan tahay. Dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad ay ugu farxeen heshiiskaas. Heshiiskaas sidaad og tihiin broseskii saxdaahuu maray. Dowladda Soomaaliyeed markii ay la soo gashay dowladda Turkiga waxay mariday golayaasheeda maaragtay baarlamaanka iyo maaragtay golaha wasiirrada intaba, kadibna madaxweynaha saxiixay. Marka waa heshiis dabcan taariikhi ah, waa heshiis aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay ugu farxeen, waa heshiis nooga duwan maaragtay wixii ka dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga kor u sii qaadaya. Nabar weyn oo maaragtay ku taagnaa dadka Soomaaliyeedna xaqiiqatan ay ka fuqday ka fuqay dowladda Soomaali dadka iyo dowladda Soomaaliyeedna aad ay ugu farxeen. Marka dadkan waxay muujinayaan heshiiskaas in sida ay ugu faraxsan yihiin una garab taagan yihiin. Gobolka Banaadir dadka degano dabcan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay matalaan. Meeshan waa caasimaddii, reeraa deganayn iyo qoysaa deganayn iyo qof aan deganaynba ma jiro. Marka dadkan waxay ka turjumayaan dadkii Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna dabcan xarunteedii waa caasimadda magaalada Muqdisho. Marka heshiiskaas ayay maaragtay ayidayaan, siday ugu faraxsan yihiinna ay muujinayaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay, gudoomiyebo. Dabcan heshiiskan markaad fiirsoo kale, maadaama shacabka isku soo baxeen, muhiimad intee leeg ayuu u leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed difaaca baddooda? Muhiimadda heshiiskan ka waran, gudoomiye, uu leeyahay?
Walaal, dabcan waa aniga kuu sheegaya, annaga dee dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u qiimo badan, waa dad dhulkooda iyo baddooda intaba aad iyo aad ugu dagaalama, marnanaba aa ogolaa karin ama aa oggolaynba in taaka ka mid ah ciiddooda iyo baddooda in la qaato. Marka arrimihii dhex maray maaragta Somaliland iyo Itoobiya markii ay soo baxeen ilaa maanta inta ka dhexla dadka Soomaaliyeed, arrintaasoo arrin aad iyo aad ugu taaganay ahayd, culaysna ku ahayd, isku soo baxyo iyo diidmo aad u xoog badanna ay kala hor yimaadeen. Dowladda Soomaaliyeed aad iyo aadaan uga mahad celinayna oo madaxweynuhu hogaaminaya xaqiiqatan wakhtiga ay ku bixiyeen Arrintaas sida looga hortegi lahaa. Marka waxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir deggan, wuxuu uga dhigan yahay heshiiskaanu heshiis ka qiimo badan wax kasta. Maxaa yeele dee annaga maantay dowladnimadeennu waa soo koraydaa, ciidamadeennu waa korayaan. Dabcan waxaa laga yaabaa maanta ciidamadii badda xoogaa oo dowladda Soomaaliya inay tabar yar yihiin weli, sidii la rabana aysan badda u difaaci karin. Marka dee dowlad arrintaas maaragta naga caawida oo saaxiibtinimadooda ay sax tahay haddii aan helno, wax kasta waa nooga qiimo badanta, waxayna noqotay dowladda Turkiga. Marka heshiiskaanu qiimo weyn ugu fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waana ku faraxsannahay. Dowladda Turkigana insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waa ama dadka Soomaaliyeed waa uga abaal celi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, garab istaaggii iyo wixii quruxda badnaayo horay ay noola garab taagneed, in maanta middaan haddana ay ku sii darto, sidaan uu u sii ballaarto saaxiibtinimadeenna iyo heshiiskeenna. Aad ayay dadka Soomaaliyeed ugu faraxsan yihiin meel kastay joogaan. Aad iyo aad mahadsantihi.
Kaasi wuxuu ahaa dabcan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye ee Yabo. Wuxuu la hadlayay telefishinka qaranka. Dabcan halkan waxaa mar walba soo gaaraya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee ka tirsan iyana dabcan labada gole ee baarlamaanka iyo guud ahaan hay'adaha kala duwan dabcan dowladda. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka. Daawadayaal, dabcan weli waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Jiriso Stadium oo ku yaala degmada Cabdicasiis. Hadda waxaa la joogaa afhayeenka maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, Mudan Salax Dheere, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb galaysa banaanbaxa. Solow TV qaranka laga daawanaya oo si toos u baahinaya isku soo baxan. Iga waran maanta shacabka gobolka isku soo baxay iyo mas-uuliyiintooda oo jooga heshiiska lagu taageerayo difaaca badda ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Aad aa umahadsan tahay tiimka Somali National TV iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Runtii maanta banaanbaxani wuxuu daaran yahay sidii ay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay u taageeri lahaayeen go'aankii muhiimka ahaa ee golaha baarlamaanka iyo weliba golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku ansixiyeen ee heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dhexmaray ee dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, oo runtii wax weyn ka beddelaysa difaacayna badda marka loo eego maalmihii u dambeeyey isqabsigii iyo muranadii ka dhexeeyey dhinaca heshiiskii dhexmaray ee maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya oo kale, iyo weliba sidii dhaqaalaha ka soo xarooda dhinaca badda ay Soomaaliya wax badan ugu faa'iidi lahayd. Turkigana sida la socota runtii waa dowlad in badan ee soo saaciday ee Soomaaliya mar walba garab u ahayd. Haddana heshiiskaani uu yahay mid garab buuxa u noqonaya dowladda Soomaaliya.
Waa gartay, mudan faahayeen. Dabcan banaanbaxa maanta yaa ka qaybgelaya?
Runtii banaanbaxani waxaa isugu imaanaya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala gedisan oo heer gobol iyo heer federaal intaba leh. Marka saacadaha soo socda mas-uuliyiintana soo gaari doonaan, haddana waa shacabkiia soo wada gaaray. Runtii waa banaanbax ka gedisan ee banaanbaxyadii hore. Waa banaanbax ay shacabka ku muujinayaan dareenkay u hayaan ee dowladdooda iyo heshiiska ay la gashay ee dowladda Turkiga inta.
Waa gartay, mudan Salax. Waa xilli hore oo subaxnimo ah. Waxaad mooddaa in garoonka ay kumnaan ay soo gaarayaan oo u badan dhallinyaro, arday. Maanta fariimaha ugu waaweyn oo caasimadda ay dirayso maxay tahay?
Runtii fariinta caasimadda ay diraysa waxay tahay in horta caasimadda ay marka hore soo dhoweynayso ee go'aankaasi, labo in ay dowladda Turkiga sida walaaltinimada ay u muujisay ee iyaguna dhinacooda Soomaaliya ay muujinayso inay walaaltinimadaasi raalli ay ka tahay, ay ku faraxsan tahay. Heshiiskanna runtii uu yahay heshiis dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba dan ugu wada jirta.
Waa gartay. Madax baa la filaya halka soo gaaraan oo ay ka mid yihiin dowladda hoose iyo kuwa federaalka. Madaxda ma la filaya ay shacabka ay la hadlaan oo ay dabcan ka dhiidhiyaan, islamarkaana hadallo u badan dardaaranka iyo taageeridda Soomaaliya Turkiga?
Runtii fariimaha ugu muhiimsan ee dibadbaxana maanta laga diraayo madaxda ayaa diri doonta, iyaga ayaana la hadli doona shacabka insha Allah.